Wasiirka shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, oo socdaal ku yimi magaalada Berbera, ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu ee gudaha magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda, oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa bulshadana loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarhka codbixinta iyo ka qayb qaadashada diiwaangelinta ka socota guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera. Kulankaasi kadib, goobaha kala duwan ee ay socdaalka ku maraayeen ayaa waxay ndhaindhayn ay ku sameynayeen habka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sida uga qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Intaasi kadib, mas-uuliyiintan ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda xisbiga Kulmiye, oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay qaataan kaarhka codbixinta kana qayb qaataan diiwaangelinta ka socota gobolka Saaxil.
Waxaa halkan maraya wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Injineer Cali Cumar Maxamed. Waxaa halkan loo marayaa wax kale maaha, waxaa loo marayaa wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan leenahay oo mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad ku celinaynaa oo hore idii lahayn oo iminka leenahay, diiwaangelintu way naga jilicsan tahay gobol ahaan. War fadhiga ha laga kaco. Reer Berbere intay leeyihiin hadhow baynu isdiiwaan gelinaynaabaa bishu inaga dhammaanaysaa, maantaba 10 baa inoo harsan. Waxaan leenahay oo aanu idinku wacyigelinaynaa waxaa weeye diiwaangelinta kaadhka ha la qaato.
Taasoo aan uga gol leenahay inaannu dadka ku boorri gelinno in ay kaadhka qaataan. Waa xuquuq aasaasiya oo qof kastoo muwaadini leeyahay, una suurto gelinaysa inuu wax doorto lana doorto. Markaa ka reer Saaxil ahaan, Berbere ahaan, waa in aynu ubadkeenna qaangaadhay iyo dadka fursadihii hore ee diiwaangelintu ay seegtay iyo kuwa ay kaadharku ka lumeenba waa inay kaadhka qaataan si ay fursad ugu helaan inay gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah.
Halkan wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqogelinta, dhammaan iyo wafdiga ballaadhanba aad iyo aad baan u salaamaya ugana mahad celinayaa siday wacyigelinta ugu soo baxeen diiwaangelinta. Halkan fursadda taallaa waxa weeyaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaanu leenahay isdiiwaangeliya. Dadkaasi waxay u soo baxeen mas-uuliyiintaas oo shaqadooda uga yimaadeen inay idinku dhiirigeliyaan.
Runtii farxad weyn bay tahay. Yani waxaad gaadhaa maanta Somaliland inay gaadhay, yani siyaasaddeeda aad u bislaatay. Adduunyada yani dad odhanaya waa dadkiini footeeya oo kaarka qaata, yani wax lala yaabo weyn. Afrikaanka maanta marayno kaadh cod waa la qariyaa, muxuu ahaa, markaasay isku yimaadaan, laakiin Somaliland waxay gaadhay waqti ummaddeedii lagu qasbayo waar qaata kaadhka oo footeeya oo ka taliya, muxuu ahaa, ciddiida xukumi lahayd. Yani wax adduunyada loo dhigaa ma jira Afrika markaad maanta eegto. Alxamdulilah, waynu wanaagsanaa, insha Allah waynu guulaysan doonaa, waynu wada qaadan doonaa soodka. Fartaasaa wax xukuntaa, kuwa meelaha ka qaaliya mucaaradka waxaas waxa xukumaya waa fartaa keliya, waa soodkaaga xukumaya, ku dooro maamulka ciddii ku xukumi lahayd.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, fariintayadu waxay tahay maamul ahaan heer degme iyo heer gobolba diiwaangelintii wakhti yaroo kooban baa inooga hadhay, inaynu dhammaan xoojino diiwaangelinta gobolka Saaxil iyo guud ahaan qarankaba. Runtii aad iyo aad baanu wasiirkana u soo dhoweynaynaa.
Waftiga iyo kooxdan kale wacyigelinta wadee la socota dhammaantood aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa una salaamaynaa. Shaqaduna hadda si fiican bay u socotaa. Kolley mar haddii goobihii badnaa soo xidhmeen, hakadkii yaraa ee gelayey seefarka marmar qolada update-ka ah, insha Allah amaka wuu hagaagay, waanu ka baxay, wax walbana way fudud yihiin. Waxaanaan rajaynayaa dee bulshada in badan baa wacyigelinteeda dhinac walba laga qayb qaatay oo lagu celceliyey, insha Allah inay u dheganuglaadaan oo xaqooda dastuuriga ay gutaan.
Marka labaad, howlwadeennada iyo komishanka qaranka ee diiwaangelintan isagana u mahad celinayaa oon leeyahay sida aad u waddaan runtii waanu ee dadaalkaad ku jirtaan waa arkaynaa, aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa. Intaa waxaan raacinayaa oo kale farriintii dadweynahaan u dirayey oo aan leeyahay dadweynaha ku nool gobolka Saaxil waa inay isdiiwaangeliyaan, annagoo idinka mahad celinayna oo idiin og inay goobuhu idinka fog yihiin, inaa kuyuuga u adkaysateen, inay diiwaangelintaasi dhabar adayg inooga baahan tahay, annagoo intaasba idiin og. Haddana waxa weeye muhiimad weyn bay inoo leedahay diiwaangelintu. Waataynu doorashada ku gelaynay, waataynu ciddaynu jecelnahay ku dooranaynay. Diiwaangelintaasi Isku taxallujiya, u dhabar adayga, hana ka daalina baan leeyahay inta harsanay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa farriin u diray bulshada gobolka Saaxil, islamarkaana tilmaamay in loo baahan yahay in si weyn looga qayb qaato arrintani ka socota guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si gobolka Saaxil uu kaalin mug looga qaato dadka isdiiwaangeliyey, korna ay u qaado tirada gobolka.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo barbarkeyga midig taagan iyo madaxda kale faraha badan le halkan joogta reer Saaxil, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan kaloo umahad celinayaa qolada commissionka ee halkan ka shaqeynaysa gadaashayda iyo goobaha kaleba. Anigu waxaan u yimid in bal aanu soo aragno diiwaangelintii wixii ka harsanaaya, hawsha sida u socoto. Inkastoo goobuu yar yihiinoo dee loogu talagalaba inay yaraadaan waktigan oo kale, haddana dee Saaxil way ka socotaa, waxbaa ka socsocda, laakiin waxaan doonayaa in kor loo qaado oo aad iyo aad dadkii dib loogu noqdo oo khaleelka, maadaama reer Berbera ay shaqaalayo u badan yihiin iyo geelayaal iyo halkaas iyo in dib loogu noqdo dadkaasi iyo ay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan. De waxaa loo baahan yahay reer Saaxil inaan gobollada ugu yaraanin. Ya horta meel fiican inaad soo gashaan baa la doonayaa. Waxaana tirakoob kama tagana, tirakoob kama tagana. De markaa degmooyin ahaan iyo gobol ahaanba inaad dee inaydaan dee ka daalin odhan waa soo shaqayseene, in hawshaa halkaa ka sii wadaan. Waan salaamayaa.
Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa maalintii shalay ahaa sidoo kale socdaal ku soo maray deegaanada jiidda u dhaxaysa magaalada Berbera iyo Hargeysa, oo uu bulshada kala hadlayey sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.